Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena kusoo qaadan doonaa Fano oo mar labaad soo rogaal celisay. Dagaal 2 maalmood wuxuu ka socdaa caasimada labaad ee Gondar. Ciidamada militariga ayaa halkaa dhibaato xoogan lagu gahaystay. Sidoo kale calooshood u shaqaystayaasha loo yaqaano Wagner ee Ruushka waxaa la sheegaya inay gudaha dalka Ethiopia soo galeen, gaar ahaan xuduudka ay Suudaan iyo ay wada leeyihiin dalka Ethiopia. Maxaa ka jira Qolaji oo dagaalkii maalintii shanaad uu galay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn haya Captain Serious, aqoon-yahan ku xil dheer Geeska Afrika, aadna oga faallooda. Captain, soo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Nimankii la dhihi jiray Fano way soo rogaal celiyeen. Dagaal maalintii labaad wuxuu ka socdaa caasimada Gondar. Ciidamada militariga cagtaa la mariyey, hub aad u fara badan ayaa laga qabsaday. Waxay ay cabasho u dirsadeen taliska Addis Ababa u fadhiya ee looga taliyo, halkaasoo ay in luu soo gaadho ciidankii meesha joogeen cagtaa la mariyey. Bal daawadayaasheenna iyo innagaba noga warran bal.
Saaxiib, Colaad, muxuu ahaa, xoogagii Fano way soo rogaal celiyeen, mar labaad bay soo rogaal celiyeen iyagoo dardartoodii qaba oo weliba ay dabada ka riixayaan, taageerana ka helaya dalka Eritrea. Sidoo kale waxaa la tuunsan yahay in waxa weeye maleeshiyaad dalka ka socda ama ciidamo ka socda dalka Eritrea ay la socdaan. Marka Fano way soo rogaal celisay. Maalinkii labaad ayuu dagaal ka socda magaalada Gondar ee waxa weeye caasimadda taariikhiga ah ama dhaqanka ee dowlad deegaanka ah Amxaarada. Muxuu ahaa, dagaalo xunxun baa ilaa maanta ka dhacay. Ciidamada Etoobiya waxay gaadheen heer ay go'doomaan markii la jebiyey dagaalkaasina. Waxa weye waxaa sababay magaalada Gondar airportkooda muxuu ahaa toddobaadkii u dambeeyay wuu xidhnaa, waa la diiday. Amxaaradii waxa weye kasoo duulaysa magaalada Addis Ababa ee gobolka Amxaarada soo aadaysay ayaa waxa weye la kala joojinaya. Qowmiyadda Amxaarada wixii Addis Ababa iyo waxa weye Kililka Shanaad ku noolaa giddi waxay u noqonayaan gobolka Amxaarada u noqonayaan. Waxay rabaan jabhadda inay xoojiyaan bay rabaan. Itoobiyana waxay rabaan in iyagu xukumaan Fano. Waa yani waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyay Fano ku jirtaa. Marka dagaalo xun baa ka dhacay muxuu ahaa magaalada Gondar. Marka airportkii bay waxa weye makalkanyaagu xidhan, waxay wax kasoo degi kara male, sababtoo ah dhalinyaro waxa weye kumanaan ah ayaa magaalada Gondar si isdaba joog uga soo degaysa. Marka
oo dagaalka ka qayb qaadanaya.
Federaalku way shakiyeen, waxay ogaadeen Amxaaradii xataa gudaha Addis Ababa joogtay ama gudaha kale Etoobiya ku noolayd inay waxa weye gobolka Amxaarada kusoo noqonayso. Taasaa marka waxay dhalisay in waxa weye jabhadda Fano airportka ay furaan, maadaama ay og yihiin ciidamada waxa weye kasoo degaya muxuu Gondar airportka la xidhay kasoo degaya inay jabhadda ku biirayaan ay og yihiin, ayay waxa weye muxuu ahaa shalay iyo maanta weeraro xoog leh ay soo qaadeen oo airportkiisa ay waxa weye u furaan. Ma naqaano yani airportka xataa haddii ay qabsadaan say diyaarado ugu soo degayaan, annagu ma naqaano, laakiin waxay u ogolaan airportka inay qabsadaan. Marka dagaalo xun baa magaalada Gondar ka dhacay oo waxa weeye faraha la iskula tegey oo waxa weeye muxuu ahaa la hilba dagaalay. Sidoo kale muxuu ahaayey marka ciidamada makalakanyaaga magaaladii Gondar intii joogtay, guutadii joogtay waa la goodoomiyey waana
Afhayeenka u hadlay ciidamada Fano, afhayeenkooda wuxuu sheegay dagaalkii shalay ka dhacay inay meesha qalimo weyn ka heleen, hub aad u fara badan oo tignika iyo taangiyaal inay waxay gubeen iyo waxay qaateen ay noqdeen. Ciidamada militariga dagaalka way ku jabeen, waxayna qeeladhaan u dirsadeen taliska weyn ee Addis Ababa ee meesha laga xukumo. Ciidamo aad u fara badan yaa halkaa kasoo ruqaansaday. Weli waxay rabaan militarigu in ay Faano xoog ku maquuniyaan. Hase ahaatee Faano waxaa laleeyahay hub lala yaabo casri ah yay heshay oo buuraha dheer dheer ay kasoo tuuriso, halkaasna ay kaga duqaynayso maxaan ku dhahay ciidamada militariga.
Ayay la soo
Marka militariga iyo dowladdu waxay isweydiisay ee dalka Ethiopia hubkan saa u dhacaya meesha ay ka heleen. Wararna waxay sheegahayaan calooshood u shaqaystayaasha Wagner.
Wagner.
Haa.
Wagner kelima, Ruushka dagaalka ku jira, dowladda Ruushka lafteeda ku jirta.
Kuwaas inay kasoo tallaabeen xuduudka dalka Suudaan oo Ruushka uu gadaal ka riixay. Wararka maxaa ka jira?
Wararkaasi waa wax badan baa ka jira. Saan ognahay Fano hub fara badan bay heshay, hubkaasina wuxuu soo maraya dalka Eritrea. Waxaan ognahay waayadan dambe Eritrea muxuu ahaa madaxweynaha Eritrea iyo Putin iyo aad isugu fiicnay madaxweynaha Ruushka. Marka saan ognahay taariikh ahaan qowmiyaddan Amxaarada waa qowmiyad Kristaan wey oo masiixi oo muxuu ahaa masiixiyaddu waxa weye ay ku fogtahay wey. Siiba marka masiixiyaddu way si kala baxaan. Qolyahan Kiristaanka waxay u kala baxaan wax loo yaqaana Catholic and Orthodox. Marka Ethiopia waa Orthodox, sida dalka Kiristaanka Masar joogo kale iyo Kiristaanka Ruushka iyo Kiristaanka Ethiopia joogo waa Orthodox. Sidaa daraadeed colaada Ethiopia markaad joogto way ka duwan tahay sida wadamada Uganda iyo Kenya iyo South Africa, Afrikada kale Kiristaanka ku nool way ka duwan tahay. 1 kilomitir markaad socotaba waxaad arkaysaa kiniisada waxa weye minaarado dahab oo minaarado dheerdheer oo islaabti iyo macatabkii oo gudan uu kor ka saaran yahay.
Marka xidhiidh yacni xagga madhabta, marka dowladda kiniisadaha ku badan, yacni madhabtooda waa orthodox.
Culimada kiniisadaha ku badan miya?
Orthodoxku waa kiristaanka xag jirka ee diinta ku dhegan, waa kiristaanka aan bidixda ogolayn, nin nin guursanaya ma ogola, naagna guursanaya. Yacni kiristaanka Ruushku waa kiristaan xag jira, sida islaamku waxa weeye uu leeyahay oo kale, muxuu ahaa principles ama uu leeyahay mabaadi. Marka mabda ahaan waxaa isku mabda ah kiristaanka Amxaarada ee orthodoxka ee waxa weeye magaalo, laba magaalo diimeed bay leeyihiin, Gondar iyo sidoo kale Lalibela. Meelahaas kiniisadaha waaweyn baa ku yaala. Marka kiristaanka Etoobiya laba magaalo waxa weeye orthodox weeye, xaj u aadaan oo u xajiyaan. Magaalada loo yaqaano, muxuu ahaa, dalka Masar ku taala, Alexandria la dhahaa, waa magaalada aad u weyn oo taariikh ah wey, boqorkii Alexander baa loogu magac daray, iyo sidoo kale Moscow u aadaan. Marka kiristaanka Etoobiya ee orthodoxiska ah, kiristaan Catholic oo waxa weeye ku xidhan muxuu ahaa kiniisadii ku taalay Roma ku taalay oo boobkii weynaaye, boob bay dhahaan, ma aha. Kiristaanka Etoobiya qibladooda iyo waxa weeye macbadkooda iyo meesha u jeestaan waxa weeye waa Alexandria iyo meesha iyo Moscow. Marka xidhiidhka diimeed iyo madhabeed baa ka dhexeeya, muxuu ahaa, Ruushka iyo Amxaarada.
Hada weyn.
Sidaa daraaddeed marka muxuu ahaa waxaa wada shiray madaxweynaha dalka, muxuu ahaa, Eritrea, Isaias Afwerki iyo Putin baa kulmay.
Hay.
Marka Isaias Afwerki, maadaama jabhadda Fano ee Amxaarada uu taageersan yahay, Abiy Axmed iyo TPLF uu rabo inuu ka takhaluso, wuxuu ka dhaadhiciyey muxuu ahaa kiristaanka Etoobiya ee orthodoxiska ahaa ee ku noolaa, muxuu ahaa, Gondar iyo muxuu ahaa Lalibela ku nool ee gobolka Amxaarada, ee qowmiyadda Amxaarada kiristaanka orthodox ahayd, isir waxa weeye baabi'in baa lagu hayaa, sidaa daraaddeed gurmad bay u baahan tahay. Marka Ruushku dagaalka si toos ugu jira, gantaale iyo hubbu wuxuu usoo dhiibay dowladda, muxuu ahaa, Eritrea usoo dhiibay. Marka hubkiiba waxa weeye hubkan ay maanta isticmaalayaan ee magaalooyinka waxa weeye Debre Marcos iyo muxuu ahaa Lalibela iyo Dessie meel kasta iyo Gondar ay ku garaacayaan, jabhadda Fano Ruushka ayaa siiyey. Arrintuna ma aha sida saxaafaddu ay sheegayso keliya, ma aha yacni arrin ku saabsan Wagnerki Ruushka ma aha.
Ciidanku Sax.
Wagnerka horta lagu sheegayo Ruushka isticmaala.
Sax, waa calool shaqaystayaal.
Wagner waa ciidamo Raashiyana wey oo ha ma fahan, nin kastaa ku jira, Afrikaan baa ku jira, Carab baa ku jirta, cadaan baa ku jira.
Afrika xitaa wuu ku jira, nin kasta ku jira. Hay.
Marka nimankani maadaama ay orthodox yihiin, qiblada orthodoxkana lagu hogaamiyo, mooska lagu hogaamiyo, mooska yacni si diiniyan iyo wuxuu caqiide ahaan iyo mabda ahaan ugu soo gurmatay, ee maaha waxaan dadka la sheegsheegaya maaha. Marka maadaama marka hubka halkaasay ka heleen, hubkan ay magaalooyinka ay ku garaacayaan halkaasay ka heleen. Markaan ka gudubna xidhiidhka u dhexeeya, muxuu ahaa, diin ahaan iyo caqiide ahaan ee mooska iyo ka dhexeeya, muxuu ahaa, Gondar iyo Lalibela, markaan ka gudubno, Colaadow, ciidamadii Etoobiya ee Gondar ku sugnaa waa la baabiyey waana la wiiqay, ma fahantay?
Sax.
Bishimahooda dhulka lagu tolay. Fano meel kasta waxa wey iskaga habarwacatay. Faanadu sidoo kale dhaqaalaha waxay ka heshaa qurba joogta Amxaarada.
Sax.
Saan ognahay Etoobiya qurba joogta ugu badan ee qurbaha ku nool waa qowmiyadda Amxaarada wey.
Aada weyn.
Xilliga Amxaaradu xataa qurbaha ay galeen, sidan xilligan Soomaalida iyo Oromadu 50-kii sane ee 30-kii sane u dambeysay ay galeen maaha. Amxaaradu waxay qurbaha ku nool yihiin 500 oo sano ay ku nool yihiin.
Waa dad mar hore ilbax.
Xilligii boqortooyadii, muxuu ahaa, Menelik baa waxbarasho iyo waxa weye scholarship iyo deeq waxbarasho dibadaha Ingiriiska, Maraykanka loo geyn jiray ilaa xilligaasi. Marka Amxaaradu yacni waa ka ab waxa weye waa qowmiyad aad u tiro badan.
Aada weyn.
Marka ciidamadii maadaama ay go'doomeen, ciidamadii waxay dalbadeen yani in go'doonka laga saaro ee makalakayaagi dalbadeen. Abiy Axmed bay yuu soo wacay, muxuu ahaa, taliyihii u weynaa. Marka Addisaba ciidan ka baxay durbo waxa weeye ciidanka Gondar ku go'doonsan waxba kama qaban karo, mana gaari karo, waayo dhexda makalakayagu markay ka baxaan Addisaba, ama Hararge ha ka baxeen ama Addisaba ha ka baxeen ama ha ka yimaadeen saldhigga weyn oo waqooyiga Tigray ku yaala ha ka yimaadeen.
Sax.
Markay Addis Ababa ka baxaan, kow horta dagaallo waxay kala kulmayaan iyo waxa weye jidadka waxa u gelaya Olaaba jidadka u gelaysa, OLA jabhadda Oromada u gelaysa. Sidoo kale waxa weye Amxaaradii Fano baa dhexda usii gelaysa. Marka waxaa laga dalbaday magaalada Matama loo yaqaan oo Gondar u dhow ciidamo joogay baa markiiba waxa weye Abiy Axmed u wacay. Kuwiina waxa weye iyaguna markay magaalada 15 kilomitir ka soo baxeen, Fana meeshii u gashay.
Dhexdaa lagu hela.
Jidad Faanadu way cidiya dirirayaan jidku. Marka waxa weye uu kusoo beegmo tog, toga waa markuu jidku kusoo beegmo bridge buundaa la saaraa.
Yes.
Buundooyinka way jaraan, intay u keenaan cagaf cagafyo cafcafta ku xidhaan oo kaaweyn lagula xidho, yaa buundadan waxa weye shan cagaf cagaf baa hal mar jiidi buundada marka way dumaysaa.
Mafaana saa samaynaysa.
Saasay sameeyaan, haa, meel kasta Oromaa marka meel kasta way gooyeen.
Nimanku waa dagaalyahanin.
Marka ciidamadii usoo gurmaday ciidankii Gondar ku go'doonsanaana halkaasa waxa weye dam lagu siiyey.
Aada weyn.
Marka dagaalla xunxun baa meeshaas ka socda. Abiy Axmed wax uu haya male.
Ma jiro.
Soomaali heshiis lama ah, Amxaare heshiis lama ah, Tigree heshiis lama ah. Tigreegu waxay waxa weeye diyaargarow bay ku jiraano, waxay rabaan Fano iyo markay soo kala dhamaadaan makalakayaaga Abiy Axmed. Makalakayaa ma jiro, Oromaa meesha dagaalamaysa. Makalakayaaga Etoobiya oo dhan Oromo u xoobsiibta.
Oromo noqday.
70% ciidamada Etoobiya maanta waa Oromo. Marka TPLF-na waxay sugaysaa labadan qowmiyadood kii adkaada ayay rabtaa inay waxaway beerka ay geliso.
Way halkaas ay kala hortagto, shafka ay darto.
Marka Fano way soo rogaal celisay, dagaallo xun bayna wadaa.
Captain Fano waad ujeedaayo, Abiye ilaa 3 bilood 4 bilood oo dagaalku yuu socdaa.
Sax. Sax.
Welina waxa weeye dagaalku wuu ku jebin laayay.
Sax.
Jab iska badaya, hadda waxaad moodaa inuu hadda ciidankiisa cagta la marinayo.
Sax. Sax.
Dagaalkan xagee ku dambayn doona? Seed u aragtaa Abiya dagaalkan ma ku guuleysan doonaa mise asagaa laga guuleysan doonaa?
Abi isagaa laga guuleysan doonaa.
Hay.
Itoobiyana ismay haysan doonta. Etoobiya way kala tegaysaa, dowladayna noqonaysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya dowlad madax bannaan ma noqon doonaa. Amxaaro dowlad madax bannaan, Oromo sidoo kale, Tigray sidoo kale. Waayo Abiy Axmed nin Etoobiya isku sii hayn kara ma aha. Abiy Axmed yani waxa uu ismahdiyey, wuxuu iska dhaadhiciyey tirada faraha badan ee Oromada iyo Nobel Peace Prize la guddoonsiiyey inuu wax ku taray.
Okay, Abiye muxuu arrintan muxuu ku jeclaaday in uu dagaal qolada iska hor imaadaanba uu dagaal ku qaado oo si kale oo duulimaasnimo ama wadahadal inuu wax ku xalliyo? Gacan qaadkan maxay tahay kasoo horreeya?
Horta Abiy Axmed waa nin aad u fudud. Abiy Axmed waxaan u malaya muddo yar buu joogaa. Ciidanka Etoobiya weligiiba waxa soo xukumahayay Amxaara iyo Tigray baa soo xukumaysa.
Aada weyn.
Xataa yani jananada Oromadu ciidanka Etoobiya makalkayaga janano kuma aysan lahayn, shaalaqayaashu ma badnayn, jananadu ma badnayn. Xataa kooda jananka ah jaamacadaha Etoobiya unbuu kasoo bixi jiray, gudaha wax lagu tababari jiray. Etoobiya Tigray intay xukumaysay jananada ugu badan qowmiyadda Tigreeg ay ahaayeen, oo xataa wixii janan dibad loo diray ama Ruushka ama Maraykanka ama China ama Kuuriya loo dirayo oo tababar ciidan oo adag soo qaadanaya qowmiyadda Tigreeg ay ahaayeen.
Yaa ahaayeen. Aada weyn.
Wixii Tigreeg ka horreeyeyna Amxaaro baa wax la barahayay. Marka ninkani waxaad moodaa inuu waxa weye guuxiisa ka dheeraynayo. Amxaaradii khibrad Oromadii khibrad ciidan male.
Ma jirto.
Yihiin jananadoodina waa iska yaraayeen oo afar iyo laba waxay lahayn ma aqaano janan Etoobiya kulahayn makalka ay kulahaayeen. Marka Abiy Axmed waxaa la rabay inuu yacni isdhuldaadiyo oo si waxa weye degan wax u wado Etoobiya, waxa weye transformationka isbedelka uu si fiican waxa weye isku bedelo oo Oromadu ay wax bartaan, ciidamada ay bartaan, Oromo fara badan waxay dibadaha loo diro janana iyo waxa weeye kuliyadaha ciidamada ay ka soo baxaan baa la rabay.
20kii sane ee xilka ay haysay Tigray ee waddanka ka talinaysa ama ama 30kii sanaba.
20 sano 30 sano u ahaa, sax.
30kaa sane ay ka talinaysay.
Sax.
Waxaan ognahay dalku in uu waxyaalo fara badan uu ku tallaabsaday, dhexdiisana uu nabad u ahaa, kala dambeyn fara badan baa ka jirtay.
Sax. Sax. Sax.
Heer waxay Tigray ay gaadheen inay geeska Afrikaba ay ka taliyaanba oo ay ku dhex wadamada kale ay ka taliyaan oo siyaasadooda ay u gudubto.
Sax. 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 Sax.
Abina maanta waxaad moodaa inuu xallin laayahay gudihii, xitaa Axmaare iska day inuu Oromo xukumi laayahay.
Sax.
Marka arrintan waxaad moodaa inuu dalkan uu burburayaaba.
Waxaa dhaboobahaya arrintii ahayd Oromo Etoobiya ma xukumi karta, iskuma lahayn karta. Xaqiiqatan waa run, waayo intii Abiy Axmed maanta uu xukunka u hayay wixii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay muxuu ahaa Tigray ka dhacay, xasuuqaasi kale xasuuq lamida wuxuu ka dhacay 94.
Ethiopia. Kambaba ku dar. Axmaarada ku dar.
Ka Amxaarada uu yaryahay, kii Tigray ka dhacay meelu ka dhacay male. Amxaaraduna uu ka socdaa, hadduu ka socdaa xasuuqii marka Tigray ka dhacay Kii 94-tii muxuu ahaa ka dhacay muxuu ahaa wadankan Rwanda, Paul Kagame unbaa la mid ah.
Ilaa 500 oo qof wax ka badan baa dhimata la yidhi. Nus milyan way dhimatay. Sax.
Hal maalina waxaa la kufsaday
Tutsi iyo Tutu meel la jiri.
Hutugi Tusiga dagaalkoodii meeshaan buu ka dhacay. Marka xasuuqan Tigreega loo geystay iyo xasuuqu Tigreega u geystay, xasuuqii u geystay muxuu ahaa hadda uu Amxaarada uu ku hayo, yacni TPLF markii la dagaalamaysay Dergiga Migiste markii la dagaalamaysay iyo markii TPLF waxa weeye ay xukunka ay hayeen ee jabhadda OLA iyo ONLF iyo jabhadii ku kacsanaa Amxaarada ay la dagaalayeen, wax isku dhigma ma aha. Tigraagu iyagoo dalka yani mucaarad uu ka jiro oo garabyo hubaysan ay ka jiraan yay haddana waxa weeye xukumayeen, haddana xasuuq weyn ma dhacayn.
Aad u weyn.
Waayo dowlad deegaanka waxaan ogeyn muxuu ahaa jabhadda Joox xaquudirka ka dagaalamaysay. Jabhaddaas yani intay dagaalamaysay xasuuqa Tigray loo geystay oo kale waxa weye dowlad deegaanku kama dhicin.
Aad u
Wax nin waxa weeye aan la xidhay oo muxuu ahaa jabhadda caano u lisay iyo nin ari u loogay iyo wax isdaba eryasho iyo
Dagaal, dagaal. Laakiin Soomaalida ayadaa is xasuuqday, xasuuqa ugu badan, laakiin kagama imaanin maxaan ku dhahaa wadam Itoobiyada kale.
Ethiopia Kagama imaanin. Marka Abiy Axmed yani waxaa dhaboobay hadalkii ah Oromo Ethiopia iskuma hayn karto, waayo nimanka muxuu ahaa TPLF, waxaan ognahay TPLF intay Ethiopia xukumahayeen yani federalismka way ogolaayeen, ma fahantay? Laakiin Abiy Axmed waxaad moodaa inuu federalismka uu baabi'inayo.
Aad u
Marka meeshan colaad oo magacyo unbaa isbedelay. Xisbigii EPRDF BB baa loo bedelay, se laba xaraf baa magaciisa loo bixiyey, laba xaraf ayaa loo bixiyey. Ra-iisul wasaarihii Ethiopia ee Tigreega ahaa muxuu ahaa unbaa waxa weeye haddana Oromo noqday.
Oromo noqday.
Ee dictatornimadii iyo kala tilisnimadii iyo xorriyadii qowl la'aantii iyo dilkii iyo xasuuqii wuu ka sii daray.
Aad u weyn. Aan u leexano dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo Oromada oo dagaal maalmahanba uu dhex marayay. Oromadu maalinkii shanaad dagaal bay ku jirtaa iyo wada weerar bay soo qaadaysaa barakacyaasha Qolaji. Maanta dagaal aad u xoogan baa dhacay. Oromada waxaa la sheegayaa inay jabeen ilaa Baabili lasii dhaafinaya, buuraha laga dejiyey, kadibna makalakayagu uu ka reebay ciidamada dowladda deegaanka iyagoo halka caydhsanaya. Soomaalidu waxaa la dhahay weli cagahay dhulkaas oo siyar adkaynhayaan. Dagaalkana wuxuu ka dhashay, waad la socotaa, keelihii laga soo qaaday Karamardha Ee Qoloji la geeyey.
Karamardha. ee Qoloji la geeyey.
Soomaalida waxaa weli lagu khasbahayaa oo dowladda federaalka ay ku khasbaysaa keelaha in la qaado oo meesha laga qaado. Soomaalida xogow cagahayay isku rabtaa inay dhulka ku yarnato. Balseed u aragtaa dagaalkan iyo qaabka u socdo?
Dagaalkan aan kuu sheegayaa, dagaalkan Oroma ku guuleysan doonto. Waxba waxa weeye Oroma xeryaha qaxootiga Qoloji intay yimaadaan, intii la eriyada haddana makalkay horisaan. Hadafku waxa weeye Oromada in waxa weeye xadka dowlad deegaanka Kaaramarda laga dhigo. Kaaramarda markii laga dhigana, haddana waxaa kusoo xigta magaalada Jigjiga afkeeda, macnaha magaalada xaafadaha magaalada in keelaaga la keenaa kusoo xigta. Aakhirna waxaa ku xigta in haaf la dhaho Jigjiga Oromiya lagu daraya. Aakhirna waxaa kusii xigta haafka dambe in la dhaho Jigjiga waa Oromiya. Marka hal si unbaa waxa weeye marka arrintan lagu hortegi karaa Soomaali oo midaysan oo waxa weeye intay waxa weeye wixii xurgufo dhexdooda ah intay aasaan ay waxa weeye ka Mooyaale joog iyo ka waxa weeye Shiniile iyo gobolka City iyo Dirraba ku nool iyo ka Jigjiga ku nool, qabiil qabiilka iyo reer hebel baa nahay iyo xaafad hebel baa waxa weeye dowlad deegaanka haysata oo tubada afka ugu jirta, intii dhinac la iskaga dhigo in la dhaho cadowgeena koowaad waa Oromo, keena labaad waa Oromo, keena saddexaad waa Oromo, keena afaraad waa Oromo, cadowgeena shanaad waa Oromo. In dowlad deegaanku dhaqankiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo ganacsatadiisa iyo aqoon-yahankiisu intay israacaan, weliba waxba aan la qarin, shirweyne intii waxa weeye la galo, madaxweynuhu shirweyne intuu ku baaqo iyo boqorada dowlad deegaanka, in ama Jigjiga la isugu tegiya ama Goday ha lagu shiro ama Dirriba ha lagu shiro, in shirkaa laga soo saaro cadowga koowaad inay Oromo tahay. Muxuu warmurtiyeedkana lagu caddeeyo, afhayeenka dowlad deegaanka intuu akhriyo ama madaxweynaha intuu akhriyo ama hoggaanka nabadgelyada in lagu caddeeyo Oromo in waxa weeye waxa la dagaalaya dowlad deegaanka in uu federaalki yahay, Abiy Axmed yahay, Makala Kanyaagi yahay. Saacadda laga bilaabana Oromo iyo Makala Kanyaagi iyo Abiy Axmed oo Oromo ah oo iswata inay dowlad deegaanka inay qaataan ay rabaan. Soomaalina dowlad deegaanka ay waxa weeye si midaysan ay maanta ka dambaysa waxa weeye ay Oromo isaga dhicinayaan iyo Abiy Axmed, hubkana ay ka soo qaadanayaan walaalahood Soomaaliya. Waayo hubka maanta dadka Qoloji lagu laynayo, ee hubka dadka Mooyaale jooga lagu laynayo, Tuli Guuleed lagu laynayo, meel kasta lagu laynayo, hubkii dowladda federaalka wey. Waxaan ognahay Oromiya ama Liuboliskeeda ha ahaato, Liubooliska Oromiya hubka yaa siiya? Dowladda Federaalkaasiis.
Federaalkaasi.
Marka saa loo eriyada waxa weye federaalku waxay leeyihiin Xadkiina waad ka soo baxdeen jooga.
Way ka reebayaan. Jooga.
Waa been. Marka Soomaalidu ilaa
Barakacayaashan waxaa laga soo qaxiyey dhinaca Baabili. Maalkoodii waa la qaatay, dadkoodiina waa la soo laayay. Hadda meeshan bay maxaan ku dhahaa iqamada lagu siinaya. Meeshan ba haddana ayaa laleeyahay ha laga raro, Oromadii way ka daba imatay. Marka xaggee lagin rabaa dadkan?
Dadkan waxa weeye xal kale male in Jigjiga gudaheeda la geeyo ama ilaa Goday ilaa Qabri Bayax loo raray noqonaysaa. Anu waxaan ku talin lahaa dadka qaxootiga ah oo Oromada waxa weeye caydha ka dhig ay caydhaysa oo hantidooda ay qaadatay, Mustafa Cagjar in uu hubeeyo oo uu dhaho waxa weeye saacadda laga bilaabo hubka dowlad deegaanka yaalla ee kaydka ah ee booliska u yaalla hub fiican maba yaalle.
haddana ku daba jirto, Mustafa Calool adayga.
Akayaal baa la haystaa iyo dabajeexyo.
Mustafa Calool adayga muu leeyahay intuu ku hubeeyo ama uu dhaho Oromo aan iska celino ama dowladda yaa maxaan ku dhahaa nimankan hubaynaysaan iska celino muu leeyahay? Waxaan ognahay Abiye inuu hadda Oromo uu rabo inuu ka dhigo geeska Afrikaba iyadana inay xukuntaba.
Sax sax.
Axmaare iyo Tigray inuu afka dhulka u daray. Soomaaliya masaakiina waxba kama qaban karto. Marka madaxweynuhu asagaa laftiisa oo cabsi mas dhihi karnaa soo.
Madaxweynuhu Mustafa Cagjar haddaad weydiisa calool adayga wuu leeyahay, laakiin calool adayga markaad ku dhawaaqayso waxaa la rabaa dadkaaga inaad isku hubto.
Askuubto.
Faana maanta Etoobiya mathalan, colaadow aan tusaale usoo qaadano, Tigree markay qoriga ay qaadatay, qof Tigreeya oo dowladda federaalka la shaqaynaya ma jirin.
Dhammaantood.
Haa, Tigree marka waxa weye heshiiskii Pretoria la kala siixayna oo laga soo noqday wuxuu ahaa Tigree nimanka waxaa saldhiggii waqooyi ee Eritrea laga difaaci jiray saldhigga. Waxaan u malaynaya 60,000 oo askari way joogeen. Etoobiya hubka ugu badan meeshaasu yaala, xataa gantaalahan Ruushka laga keenay S-400 ka gantaalo u dhigmaa yaalla. Wixii hub ahaa bay qaateen. Brigadeka iyo waxa weeye gubernatoorkaas oo dhanna waxa weeye dambayseen, way liqeen. Pretoria iyo Nairobi wada hadalada ka dhaca waxay ku siixeen in TPLF aan loo raacan karin dembi igay geysteen iyo askartii waxa weeye ay xasuuqeen in aan laga hadli karin.
Ay laayeen.
Soomaalidu saama ka suuroobaysaa?
Maya.
Dad saa noqon kara ma yihiin?
Maya.
Cagjar maanta hadduu bareero mid waxa weeye xaafadan waxa weeye muxuu ahaa gobolka Afdheer ama gobolka Daawa ka soo jeeda, dhegeyso, ama gobolka City ka soo jeeda oo xaafadnimo Cagjar ku neceb ayaa federaalka u dabamaraya. Marka Cagjar calool adayga wuu leeyahay, laakiin dadkii loo calay adaygi lahaa ee loo bareeri lahaa ayuusan haysanin.
Waxaa jira barnaamij midkan ka horreeya oo halkan ka baxay.
Sax.
Dad bulshada inaan dhegeysanaysa qayb ka mid a oraahdooda waxay kusoo qoreen qaybta committee-ga.
Sax.
Dad Soomaaliyeed waxay qorihayeen beesha dhex.
Sax.
Aan u malaynaya tahay beesha Ogaadeen.
Sax.
Waa in waxay dhaheen keligeed waddanka ma xukumayso.
Sax.
Annagu bataatan ba waxaan la jirnaa bay dhaheen qolada la dhaho Oromada.
Sax.
Waana inaan samaysanaa la dhahay maamul goboleed ka madax bannaan midkan Soomaalida.
Sax.
Oo ay gees u yeeshaan ayagoo beelo kale magac dhabe.
Sax.
Marka dadkii Soomaaliyeed waa kuwaas baa hadda dagaalkana waxay ogtahay rag Soomaaliyeed baa lagu qabta.
Iyaga waxaan weydiinayaa Sax.
Oo hadda dagaalnin waxaa jira Soomaaliya Qori dhashii ku watay oo qolaji dad carruurta wax baabiiya isagu ahaa.
Oo Oromada la safan. Sax.
Oo buurta yuu saarnaa hubka ku garaacay.
Oromadu la socday.
Oromadu la socday.
Sax.
Marka dagaalkan dad Soomaaliyeed baa dabada ka wada ku jira.
Sax.
Haddana waxay leeyihiin waxaan rabnaa inay maamul goboleed geesa, oo weliba waxay leeyihiin Axmaaradan
Oromiya ka tirsan.
Oromadii ka tirsan oo hoostaga yaan rabnaa.
Sax. Sax.
Marka see guul lagu gaadhi?
Guul lama gaari karee dee. Waxa aan kuu leeyahay Mustafa waxa weeye ma bareeri karo, ma dhiiran karo, saas maaha. Dad loo dhiirrada inaad haysato wey oo ku garab taagan oo hiil iyo hoo oo midaysan, laakiin dadkani ma midaysna. Waa run, beesha dhexe markas iyaga madaxweynaha dowlad deegaanka noqda, beelihii kale nala muxuu ahaa la degaayay way wada cuqdadaysan yihiin. Wa kuwa hadda colaad aad sheegayso waxay rabaan inay Oromiya ku darsaan, laakiin waxaan u sheegayaa dadka dowlad deegaan aan ka Oromiyana ka tirsanayn, kan DDS ka tirsanayn, inaysan helaynin baan u sheegayaa. Marka waxaad Oroma ka heshaan ayaan leenahay markaad ku biirtaan.
Intaa ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergalaya, asxaabtiinana la wadaaga.